Waxaan leeyahay tan inaynu isaga nimaadno, laga wada tashado, wax la iska weydiiyo, aan laga seexani, waa wax meesha leeg horta. Sababtoo ah balaayo miyaynan waayaara ka ahayn inagu horta? Waar balaayo iyo colaad iyo duulimaad iyo dilba miyaynan waayara ka ahayn? Miyaynoo cusubtay? Yaa doonaya horta? Waa inteenna fadhida wax doonaya maynu leenay. Adigu miya carabka ku celcelisan ba la yaabanaya. Intiinaasu haddaydaan doonaya uga baqanaysaan horta? Balse hadda maqli maysid ciddaa uga baqanaysaan, waayo anigu cidnaba yaa nabadda la bari ma leyde. Ciddii wax yeeli karaysa ha yeesha nabadda, waxba lama yeeli karo. Dadka dalka degan iyo dowladdiisa iyo shicibkiisa midna colaad ma ogola dee. Haddaanu dadka ogolayn oo dowladdu ogolayn nabadda, ciddaa baryaysaan ee looga baqanaya waayo horta? Dee ma garanaya anigu. Waxaan leeyahay ciddii nabadda dalka wax loo bari, nabadda laga baqan maayo, cidna looga baqan maayo, cidnana la baryi maayo. Mid kalaa jirta. Anigu waxaanay dadka Ilaahay u xilqariyee, aynigaygu ma yara horta. Cuqaashaan soo gaadhay ee Hargeyse, Sacad Muuse nin kama noola, Arabna nin kama noola, Garxaajisna waxa ka nool nin jiifon filaya ina Bulbulin la yidhaah oo qaasina jiifa ayaan filaya. Aynigaanay iyo waxaan dhegaystay Garxaajis soo calacalaya maantaan arkay horta. Weligay waa idiin sheegaya, soo maqli maysid. Garxaajis soo calaacalaya oo amanaya oo le waxbaa layga qaadaya, ciduu wax ka qaada mooye horta maantaan arkay anugu. Waa nasiib iyagaba, waa nasiib darra dee. Soo maqli maysid. War waxaan lagu soo dhaqmin oo reerku aqoon, waxay ila tahay ciddii la imanaysa yaan laga gurin hadalkaban le. Taas anigu intaasaan kaga tegayaa. Waxa kaloo weheliya nabadda. Soomaalidu waxay tidhaa saddex nimco Ilaahay bixiyo cidda haysata ma garataa la yidhi horta, laakiin cidday ka maqan tahay baa garataa la yidhi. Cidda nabad haysataa ee wax ku baranaysaa ee ku ganacsanaysaa ee ku tashanaysa qiimaheeda nabadda ma ogaa la yidhi. Laakiin dalka gubanaya ee holcaye gurigiisa xabilay ma og baa la yidhi qiimuhu nabaddu leedahay. Cidda caafimaad qabtaa ee caafimaad qab ku shaqaysanaysa ma oga qiimihiisa, laakiin ka maralkee jiifaa qiimihiisa og baa la yidhi. Cidda waxaa la yidhi cajaawaqadeeda aan cidna baryaynin agteeda ka qaadanaysaa qiimuhu leeyahay ma oga. Waxa se og baa la yidhi faqiirka baktiyaaya ee waxba haysan. Waxaan leeyahay maanta dalkeenna waxaynu ognay, waynu ka warhayna, abaar bayna haysaa, sixir barad bayna haysaa. Saaka dadku in loo naxariista mooye in dab lagu shida dhexdiisa miyaa loo baahan yahay horta? Dee looma baahna. Soo maqli maysid. Waxaan leeyahay cidda kursiga waxaa loo sharaxay horta asaba xisbiyada waxaa loo sameeyey madaxnimada in la doonto soo maaha? Miyaa la diidanyay? Ninka nabad ku waaya colaad ma ku helaya? Ku heli maayo de. Waxaan leeyahay xisbiyada mucaaradkana, waxaan leeyahay war nabadda mucaaradka wowdan, diinta wowdan, dalka wowdan, dowladda wowdan. Nabadda waxaan leeyahay ku soo noqdo gogasha kaalayo ha lagu wada hadlo. Taas iyadu waa midta kale. Waxaan hadalkayga anigu imika kusoo waxaan kusoo gebagabaynayaa, dalkaynu imika joogno dowlad baa ka dhisan. Anigu nabaddaana inaada uga hadla, inaada dowladdu u hadlaya baa la yidhaha. Horta dowladdu in loo hadla miyaa laga baqanaya? Waa su-aale. Soo maqli. War dowladdu waxaynu ku sidaynu ku helnay iyo waxaynagaga baxay iyo waxaynaga soo maray miyaynaan xasuusnayn horta intaba? Markaa taynu waxay ku baxay ogeyn ee waxaynaga soo maray aynu ogeyn ee sidaynu ku helna aynu ogeyn. Maanta nabad in lagu doono kursiga lagu doono oo ninka doonaya kursi nabad inuu ku doono mooye, ninka maanta balaayo ku doonaya ka yeeli mayno, dalku ka yeeli maayo, dowladdu ka yeeli mayso, dadku ka yeeli maayo. Ciidankana midh baan leeyahay anigu iyo shicibka. Ciidanka waxaan leeyahay waa ciidan xalaala. Ciidanka Somaliland waa ciidan dalka u daacada, waa ciidan dalka ilaalinaya.